Cabdillahi, waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad ahayd dhulka aad ka degtid SSC. Ereygaas erey saxa maaha. Markaad SSC, reer SSC Khaatumo la hadlaysid, culaysna kugumaha, cunfina maaha inaad ku tidhaahdid reer SSC Khaatumo. Magacaasu maamulku leeyahay in adeer dhul iyo deegaanka uu maamulana wax aysan lahaynna ma aysan sheegan, wayba caddeeyeen waxa iyagu leeyihiin. Marka haddiiba aad rabtid inaad ka hadashid iyaga, waxay ku qurux badan tahay inaad tidhahdid SSC Khaatumo, ceebna maaha. Ninka odayga ah, adeer Ambassador Warsame, dood dheer buu soo jeediyey. Markaan dhegeysanay, cabaar baan gacanta taaganay waqtigayga. Marka hadalku wuu yar, wax badan oon rabay inaan ka idhaahdo waxa dhici karta inaan iska yar aan sooba koobaba. Wuxuu ka hadlay Firdhiye iyo socdaalkiisii iyo wuxuu meesha u tegay. Anaa reer SSC Khaatumo ah, anigaaba diidan qaabka iyo socdaalka Firdhiye oo dood iyo aragti ka qaba, laakiin qaab dhigaalka Warsame iyo Cabdilaahi wax u dhigeen marka loo eego, waxay noqonaysaa doodda intaan dib uga yara baxo, bal horta inaan inagu wada hadallo bay noqonaysaayo. Waxaad idinku markaa ka hadlaysaane qaabka aad u dhigaysaan aan wax ka idhaahdo. Waxyaalaha uu walaalkay Warsame yiri waxaa ka mid ah invitation baa Xasan Sheekh baa soo diray oo usoo diray oo dee markaa Fadhiya oo kale usoo diray. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Annaguna waxaanu nahay, haddaan reer SSC Khaatumo nahay, maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Khaatumo. Cidda invitationka noo soo diraysana waa dowlad kale oo Jabuuti la yidhaahdo. Inay dowladda federaalka noo soo marisay way ku saxan tahay haddiiba ay samaysay.
Kaale ani maa maqlahay mise waa adaa qaldan?
Wax cunfi ah iyo wax xumaana midna maaha. Taas waa qodob. Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo, waxaa leeyahay Jabuuti iyo Somaliland inay dhinac kasoo wada jeedeen waa run. Hubka Jabuuti yaalay in reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu dilay waa run. 25 sano, 15 sano oo Laascaanood Somaliland dulmiya gardarre ka fulinaysay, in cidda keliya ee dhabarka ku hayeen Somaliland ee naaxinaysay ee sharciyada u ogoleed ee lacagaha u ogoleed ee systemka u ogoleed siinaysayna waa run. Ismaaciil Cumar Geele inuusan wax erey ah iyo wax dood ah iyo wax kelmada ka odhan 8 bilood oo Laascaanood dhibaata ka socotay, oo si odaynimo uusan u odhan, uusan si Soomaalinimo uusan u odhan, uusan si madaxweyne dal Soomaaliyeed oo kale isbad Soomaaliyeed uusan u odhan, way muuqatay. Taa beddelkeeda inuu soo dhoweyn iyo hadiyad iyo waxa qof bini'aadan dee la guddoonsiiyo, oo de qofku inuu ilmaha waxa uu qofka ugu jecel yahay nolosha waa ilmihiisa, uu ku sharfay xitaa inuu inantiisa bixiyo, isagoo criminalkii dembiyada iyo dunuubta la arkay galay. Na waa run. Maaha dagaalka Laascaanood 8dii bilood socday keliya dunuubtu maaha. Dunuubtu waxay kasoo bilaabaysaa October 15 2007 bay kasoo bilaabanaysaa, waa run. Intaasoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle way jirtaa, weyna eedaha iyo gefka iyo foolxumada uu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somalilandna waxay ahayn laba dhinac oo isku sidkan oo isku lamaan. Hagaag, aan usoo noqono Puntland horta. Waayo waa ayo qofka aniga maanta Puntland, anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, waa ayo qofka Puntland iga difaacaya, iga hor istaagay, odhan kara anaa dood qabo Puntland kaa difaacaya? Waa qofkee? Waa qofkee abaalka iyo tacabka iyo maalka iyo xoogga iyo fikradda ka badan inta aan Puntland ku leeyahay qofka sheegan kara ee odhan kara anaa kaa difaacaya? Who is this guy? Waa kee qofkaasi? Ma idinku jiraa? No, ma jira dee. Qof iga sheegan kara ma jirto Puntland. Abaalka iyo nafta iyo maalka iyo xoogga aan Puntland ku leeyahay cid i odhan karta waan kaa leeyahayna ma jirto. Bal e waxaan ahay qofka ugu nacfiga yar halka nimanka halkan ka hadlaya ee aan tolka nahay oo aan fahmaya de luuqadooda. Markaan eego luuqadda ugama jeeda waxaad ku hadlaysaane, waxaan uga jeedaa yacni mawduuca ka hadlaysaan aan fahmi karo halka kasoo jeedeen. Dadka ugu nacfiga badan ee ugu waxtarka badan ee dhulkooda la dhisay, ee deegaamadooda lagu dhisay, ee magacooda lagu dhisay, ee mansabkii dalka qaatay, ee mansabkii Soomaaliyeed ku helay Puntlandna waa iyaga. Hadday meel ku dhintaan 10 iyaga ka mid oo dan Puntland loo dhintana, shan ka mida anigu ahaa, shan ka midana Puntland oo dhan bay ahayd. Hadday sidaa ahayd, Puntland 2007dii baa tamarta iyo xoog lagaga qaaday, tamar iyo xoog lagaga qaaday Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland ay kaga qaaday. Saddex madaxweyne ayaa isku bedelay oo cadda oo laga qabsaday Faroole, Cabdiweli Gaas iyo afar madaxweyne ayaa isku bedelay. Arrintii Puntlandna, arrintii Sool, Sanaag iyo Caynna ma xalliyin Puntland. Taasi waxay keentay dadkii deegaankaa joogay inay naftoodii iyo maalkoodii iyagu is abaabulaan oo ay hawshaa galaan.
Oo ay dagaalo fara badan galaan. Puntland waxay ka mid ahayd nidaamyada ay ka shaqayn kari weyday ama ay ka socon kari weyday in dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn si maamula lagu xoreeyo. Waxaad xasuustaan arrimihii Taleex ka dhacayay oo kale. Okay, arrimaha Puntland markaan ka hadlayo, anigu Majeerteen ka hadli maayo. Qolada Majeerteen ee marka Puntland laga hadlo soo boodana, waxaa leeyahay Puntland waxaa la yidhahdaa system ee maaha qabiil. Qabiilka Majeerteen waa tolkay, waanu jecelahay, waa gacalkay, waa dadkii maalintaan ku nool waryaa tolay qoryaha soo qaatay. Puntland marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayaa system uu nin dhul 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa joogaan, shan wasiir oo Dhulbahantaa jooga, shan wasiir joogaan, 17 agaasime joogaan, ciidamo boolisyo, cid walba lee baan ka hadlayaa. Puntlandta systemka baan ka hadlaya markaan Puntland ka hadlayo ee reer ka hadli maayo. Hagaag, Puntland faashilka markay noqotay, dadkaa waxaa khasab ku noqotay masiirkooda iyo aayahooda iyo dhulkooda inay doontaan iyagu, bal inay wax tartay iska daaya, caqabad bay ahayd Puntland. Dadkaas caqabad bay ku ahayd. Kasoo gudub, waxaa bilowday kacdoonkii buluuga ahaa ee shacabka iyo dhalinyarada reer SSC Khaatumo ay u istaageen. Subaxaa naf iyo maal markii wixii la hayayba, dadkii halkaa jooga waxay yidhahdeen yaa tolay. Fikir iyo caqli iyo xoog iyo maskax Puntland ay dejisay oo istaraatiijiyada dagaalka Laascaanood kuma imaan. Caqli iyo maal iyo qorshe ay Puntland qorshaysay tiri aynu ku qabana Laascaanood, maadaama dhulkeennii ahaa oo dhulkii constitutionka Puntland ka tirsanaa ahaa oo dhulkii lagu aasaasay ahaana kuma imaan. Ilmaada reer kacdoonkaa kacay baa istaagay. Kacdoonkaas markuu dhacayna waxaa la yidhi yaa tolahay, yaa hartiyay baa la yidhi. Lama odhan yaa Puntlanday, lama odhan. Hartinimadii waxaa ku yimi cid walba oo harti ahayd baa naf iyo maal iyo mansab wax allaala waxay haysay daldashay oo miiska saartay. Constitutionkii Puntland oo xitaa Dhulbahanta ka mid yahayna wuu ku khasbanaaday markaa wixii meesha ka socday inuu ka qayb qaato. Waayo, sababtu tahay madaxweyne nidaam buu ahaa dhisan, awoodi karayay inuu qorsheeyo in Laascaano Somaliland laga saaro. Umana xaydxaydnayn, umana diyaarsanayn, umana socon. Markaa dhulkana waynu wada joognay, waynuna is wada ognahay, dee wax qarsoonna maa. Laascaanood dagaalkeedii Puntland saasay ku soo gashay. Isku soo duub, meeshan Puntland iyo reer SSC Khaatumo waa dad walaalaa, waana dad ehela, waana dad weligood sidaa ahaanay. Puntland waa deegaankaygii, inay dhisnaato oo wanaagsanaata anaa raba. SSC Khaatumo inay dhisnaato oo wanaagsanaata anigaa raba. Doodaha caynkana marka la keenayo ee halkan lagaga hadlayo, aragtidu waxay u socotay markii hore safarka Firdhiye. Fikir baa rabay safarka Firdhiye inaan ka dhiibta ah, laakiin Warsame ama idheh way weerar ama ha dhihin iyo Cabdilaahi oo meesha hooste garaynaya, labadooduba fikirkoodu wuxuu ka soo jeestay xitaa inay qariyaan oo inkiraan maamulka SSC Khaatumo. Cabdilaahi wuxuuba yidhiba dhulka aad ka degtaan oo noqonaysa dee haydin iyo qarin noqonaysa. Marka ilmaadare hadalka waa idinku dheereeyey, taalin ahaada. Waxa weeyaan SSC Khaatumo deegaankaasi maamulka waan ugu talagalay inaanu samayno, wuuna dhismaya, wuuna samaysmaya. Puntland garab iyo gaashaan bay u tahay maamulka, wayna la dhisaysaa, wuuna la soconaya. Safarka Xasan, yani hadale waxaa ku jiray dhabarkaana laga toogtay iyo waxyaalaha caynkaas oo Mar Cabdillahi yidhi iyo safarka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa la hadlaynaa. SSC Khaatumo Xasan Sheekh way la hadlaysaa. Doorka Xasan Sheekh weliba aan hogaamiye Firdhiye anigu aan is odhan lahaa haddaan ku dhaliili karaya waxa weeyaan in uu sameeyo wada hadal iyo wada xaajood u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah, naf iyo maalba inuu geliyo oo halkaa masaalix ka keeno si xaqa Puntland leedahay aysan ugu sii baaqan mar dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa waan ku dhaliilaya hogaamiyaha inuu doorkaa qaato, laakiin waan la hadlaynaa, waana la xidhiidhaynaa, waana la soconaynaa. Madaxweynaha Firdhiya markuu soo noqdo, inuu wixii xal ahaa ee shirar ahaa ee ka soo dhacay Jabuuti uga warramo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Puntland ama xildhibaanada ama wixii la mida uu ka warramo, waxay ku xidhan tahay xidhiirka labada madaxweyne iyo sida hadba isaga codsadaan ee isula jaanqaadaan ama ay isula ogolaadaan. Aniguna kuma force garayn karo, idinkuna kuma force garayn kartaan. Waana jecelahay in uu hogaamiyaha SSC Khaatumo meel barxada intuu yimaado uu ka hadlo. Anigu waxaan dadka diidan ninkii dhiiggayga daadiyey ee dhibaatada intaa leegnoo geystay innaga naga mid oo reer SSC Khaatumo waxay aaminsan yihiin waa arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed ma aha. Waxa weeyaan cadaawadda iyo dhiiggii uu daadiyey ninka la yidhaahdo Biixi, Muuse Biixi, in la eeg buu daadiyey. Meesha uu joogo ayuuna jooga ina Cumar Geelle. Anyway, way dhacday. Waxaan rabnaa aanu hadda ka wada sugaynaa oo doodana fiicnaan lahaa in laga dhigo Markuu soo noqdo inaynu ka sugina dhammaanteed inuu inooga warramo arrintaa iyada. Waa idinku dheereeyey, waad mahadsantihiin, laakiin arrinta aan ku celinaya waxa weeyaan labada odayna aan sidaa intaa aan u idhi: SSC Khaatumo waa maamul, waa la dhisay, wuuna dhismayaa. Puntlandna cunfi kumaha, culays kuma aha. Puntland xumaanteeda dooni mayno, xanjaf dooni mayno, in la hagardaameeyo dooni mayno. Inay dhisnaato oo maamulada ugu wacnaataanu doonaynaa. Sidaa la ajrigeed Khaatumo inay dhisnaato oo maamul wanaagsan oo wacan noqotaanu doonaynaa. Tolka iyo ehelkii shalay isu dhimanayay ee dhiigooda isu daadinayay ee yaa tola isugu dhimanayeyna, maanta yaana laba shaar loo kala gelinin oo laga dhigin sidii dad maamullo ahoo meel ku loolamaya. Waan ka baxay, waadna mahadsantihiin.
Well, my sister, but I totally agree with you. Can I ask you one question? Or Laascaanood markii SNM qabsanaysay, ma Puntland keliya responsible ka ahayd mise qayb ininkani ka mid?
Very good question. Ma ii ogolaan kartaa inaan sharaxo arrintaa? Waqti may siinaysaan? Okay.
Ha, go ahead.
Thank you. Waxaan u malaynayaa, saaxiib, anigu waqtigaad ka hadlaysa, anu nin reer Boosadaan ahay, Boosaan deganahay, ku kore, ku wax ku bartay, intaa ku leekaaday, nin Dhulbahantaana waan ahay, deegaankayguna waa halkaa, dhulka waa kaagana ogaal badanahay, waana ku noolaa, waa meeshaan ku koray. Okay, ka soo soco. Haddaad la socotid, waqtiga Cabdullaahi Yuusuf xilkiisu dhammaaday, taraha Cabdullaahi Yuusuf dhammaatay, waxaa dhacday doorasha la damca in la qabto. Waad sila wada ogtihiin sheekada. Jaamaca Jaamac baa yimi, waa lagu kala baxay. Adigu waa tii Jaamaca Jaamac meesha ka tegey. Nin la yidhahdo Cadde Muuse, Ilaahay ha u naxariistay, baa meesha yimi oo ciidan watay, ciidan la odhan jiray GPP. Hagaag, ciidankaasi waxay la wareegeen Boosaaso iyo jidkaa dheer iyo dhulkaa Qardha iyo waxaasoo dhan bay la wareegeen. Waa kii Cabdilaahi carari jiray, Gaalkacyo tagay Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi maalintaa oo Gaalkacyo kaga khudbadeeyey: "War wixii Harti wada lahaa, koox Cadde Muuse hogaaminayo oo Cismaan Maxamuud, haddii si kale loo ama andhahoba, koox Cadde Muuse uu hogaaminayo GPP layado, jabhada baa duminaysa, ila badbaadiya," buu yidhi. Saddex reer baa raacay 80%: Dhulbaahante, reer Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud oo dee tolnimo kula socday ama dee fikirkan kula socnayba kula socday. Waa la tegayoo waxaa la tegey Qardho, waa halkaa lagaga bilaabay xabadii Qardho lagaga bilaabay, Boosaasaa lagu geeyey. Dadkii reerkii Cismaan Maxamuud ee halkaa joogay ee ciidanka GPP da ahaa, wax xabad lagu dhuftay oo wax la dhaawacay ee wax la eriyo ayaa Harti ka yeelay, oo iyadoo la ilaalinayo constitutionka Puntland baana taa lagu sameeyey. Hagaag, shalay wixii aan anigu ninka Cismaan Maxamuud ku dilayay anoo Dhulbahanta ah oo aan xabadda ugu quuray, soo maaha in constitutionka Puntland la ilaaliyo? Haa. Maalintii uu Ina Cambaashay ciidanka Somaliland soo kaxaystay ee uu soo geliyey Laascaanood ee constitutionka Puntland ku xadgudbay, maxaa diiday dowladdii Puntland inay madaxa ka toogato, maadaama uu tahay sharci hadduu constitutionka Puntland iyo dowladnimadii iyo xuduudihii uu dalku lahaa uu ku xadgudbay? Maxaa diiday? So waajib Puntland u yaalla ma ahayn? Haa, waajib Puntland u yaalla bay ahayd. Mid iyadoo dayacday bay ahayd, fal ay iyadu raalli ka ahayd bay ahayd Puntland. Waa ognahay shirka Jabuuti ka dhacay, Addis Ababa ka dhacay, waa ognahay dadkii ka qayb galay, waa ognahay agreementigii Mille Sanaawi uu soo kala siiyey Somaliland iyo Puntland. Waxaasoo dhan waa la soconnaa, waynana wada ognahay. Heshiis baana kaga soo baxday Puntland meesha la yidhahdo Laascaanood. Marka walaalkay waxa weeyaan sidaasay tahay annagu
Maxamedow, shirka Addis Ababa ka dhacay yaa ka qayb ahaa? Ma noo sheegi kartaa iyo markuu dhacay, maalintuu dhacay?
Thank you very much. Puntland waxaa uga qayb galay oo ka mid ahaa, allaha wuu banaanta wuu nool yahay, Juurile, odayga Dashiishe, oo markaa wuxuu ahaa wasiir buu ahaa, wasiirka ma xasuusan karo. Juurilaa ka mid ahaa. Waxaan ka xasuustaa kuwii Somaliland, Cawil, ninkii Habar Yunis, ambasadorka, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda inuu ahaa baan jecelahay, baa uga qayb galay.
Juurile weligiis Puntland wasiir kama noqon ankaas.
Maya, Juurile wuu ku jiray odayga
Maya, Puntland baa tiri, Juurile weligiis Puntland wasiir kama noqon.
Ah, exactly, laakiin wuu ku jiray hadduusan xitaa markaa wasiir ahayn, I don't know wuxuu, laakiin raggii ku jiray friendship tegey reference baan ku hayaa xitaa aad ka heli
Waa sanadkee? Waa sanadkee?
Waa 2007-dii. Waxaad ka heli kartaa meel fog ha ka raadinin.
Labada kun iyo todobadii Juurile Sug, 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 sug.
Dhegeyso.
2007-dii Juurile, 2007-dii Juurile wuxuu ka tirsanaa garabkii mucaaradka ee maxkamadaha ee Eritrea joogay, Puntland aad uga soo horjeeday iyo federaalka.
Simply ikaadi aan ku
Marka sug, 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 firi, firi. De waxaan rabaa firi, hadda waxaa sheegtay lama sheegin.
dee horta adigu interruptiga iga daa, aan kuu sheega waxba ay weydiisay, aan kuusii dhamaystiro.
Maahan de laba su'aalood baan ku weydiiyey, brother.
Listen.
Claim baa la timid, claimkii aan su'aal kaa weydiiyey aniga. Adaa claim sameeyey, wax baa joogay.
Dee aan ku dhamaystira bal ikaadi. Mar dhaweytana qof isagoo hadlaya 10 jeer dhex orday, sug sugta haysa.
Hay, ku soco.
Okay, waxaan ku hayaa simple kuwi reference fudud, buuggan la yidhaahdo Raadraaca Taariikhda Soomaaliya, Ambassador Cawil qoray, pageka 197 iyo 192 midku yahay garan maayo.
Shirka Friendship ka dhacay oo Jurile ku xusan yahay oo ku qoray iyo ciddii ay wada galeen jimcihii toddobiyo 15-kii, 15 bishii, 15-kii bishii October 2007-da Laascaanood la galo, jimcaha jimcihii ka horreeyey ayaa Addis Ababa uu ka dhacay shirkaas ka dhacay confirmationka ah xitaa. You have to read it there.
Yaa qoray buugga? Yaa qoray?
Ambassador Cawilkan aan kuu sheegay, Habeen Yonis baa qoray, ee isagu markaa wasiirka ahaa ayaa qoray.
Ambassador Cawil.
In Ambassador Cawil wasiir ahaan jiray, safiirkii dowladda Soomaaliya ee Nairobi ee u fadhiyi jiray waqtigii hore, dadku wada garanaya buugga Raaca Taariikhda Soomaaliya la yihahdaa, xaggaasaad xitaa ka helisa iyadoo reference leh oo tixraac leh. Marka aan u soo noqdo walaalkay jawaab su-aashiisa aan ku gabagabeeyey, waa idinku dheereeyey.
Marka fiiri Fiiri, may horta day Cabdi Maxamed oo fiiri, hadda waxaa dhahaysay haddayna nin baa kasoo dhex gashay. Horta fiiri, markii la sheekeysanayo rag waaweyn baynu nahay. We not meeshan hortay iyo dad oo shacab iska ordeemanay. Claim baa samaysay, claimkaa samaysay saddex wanood baa sheegtay. Waxaa sheegtay inuu heshiiskaasi Addis Ababa ka dhacay. Waxaa sheegtay inuu Puntland uga qayb galay Jurile. Jurile weligiis Puntland wasiir kama noqon. Waxaa sheegtay 2007 inay dhacday. 2007 garabkii mucaaradka ee Casmara dowladda Cabdullaahi Yusuf aadka mucaaradka ugu ahaa buu Jurile ka tirsanaa.
Waa arrintan
Aragti ahaan kasoo jeeda ku soco Cabdisaaq.
Ustaad Cali.
Dee anaa hadda hadalka watay inaa gabagabeeyahay, inaad qof kale siisid Gabagabeeyey.
Ustaad Cali. Arrintan anigaa usoo anigaa usoo taagnaa.
Maya Cabdisaaq nin odayaa soo galay oo
Waa Maxamuud ha dhameeyo arrintaas.
May, hadalkan dhameeyo hadalka. Eeg, waxyaalaha khaladkaa samayn sida ka mid tahay qof hadlaya baad joojisay, kadibna waxaa
Cabdisaaq oo
Maya, Saadaali Maxamuud ha dhameeyo, saasaa sharci.
tii qof kalaan siiyo. Waa inaan dhameeyaa nin oday hadduu yahay, waa ixtiraamaya odaynimadiisa.
Maxamed ha dhamayso Cabdisaaq waxay
Marka waa inaad iyada ixtiraam samaysaa. Okay.
Maxamuud dhamayso walaal, dhamayso.
Hade akhyaarey, waa sugan annaga maanta oo dhan maan
May, raalli ahaada, waa run, waqti badan baan qaatay, raalli ahow, waqti badan baan qaatay, waa run, raalli ahow. Waan kaa raali gelinayaa cid walba inaan waqtigeeda ku dheereeyey, walaal, raalli ahaada.
Wuu kaa go'ay, waad ka baxday, laguma maqlayn wixii wado.
Waxaan ku gabagabeynayaa walaal buuggaasaad horta wixii macluumaad ee xitaa taariikhda ninkaas oo shirarka ka qayb galay iyo sida u dhaceen oo dhan, Friendship inuu ka dhacay, qaabkuu dhacay, xilliguu dhacay, maalmuhu dhacay, waxaasoo dhan buuggaasaad ku qortay detailisa. Puntland inay heshiis kaga soo baxday soo Laascaanood waynu ognahay. Hadalkii aan u noqdo waxa weeyaan sababtii lagu dilay wiilasha Cisaan Xamuud ee xabadda shafka loogala dhacay barteeda ayay ahayd maalintii in dhinaca Baasha lala dhaco, laakiin waa la dayacay. Qorshe cad bayna ahayd inay Puntland halkaa kaga baxdo. Warsaan waxaan jeclahay su'aasha jawaabteeda helay. Waadna mahadsantahay. Asalamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay adeer Cabdirasaaq, soo dhawow.
Haya Cabdullaahi, ma hadli karaa?
Maya, waa ku siinayaa, u kaadi. Adeer Cabdirasaaq baa in badan ka dhacdhacay.
Okay.
Adeer Cabdirasaaq, soo dhawow.
Mala maqlaa? Ma hadli karaa Cabdullaahi?
Okay. Min fadlakum, anu waxaan joogay, waxaan qayb ka ahaa maamulka Cabdullaahi Yuusuf markii uu madaxweynaha ka ahaa dowladda federaalka. Waxaana aan wax ka ogahay communicationkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Mele Zenawi dhex maray qabsashadii Gaalkacyo, waayo waraaqaha Zenawi loo diray aniga Cabdirasaaqaa qoray, anigaan idinla hadlay.
Gaalkacyo mise Laascaanood?
Sorry, Laascaanood, Laascaanood anigaa qoray. Waxaana isweydaarsanay, isma weydaarsane, labaan u qoray oo ay nooga jawaabin labo. Labadana waxaa loo qoray Zenawi markay arrintu dhacday. Marka la qorayana ma aaminsanin in Etoobiya ka dambayso qabsashada Laascaanood. Waxaan aaminsannahay gardarro Somaliland ka timid keliya iyo dad loo kalahoo reer Laascaanoodi inay waxa kanfaleen. Laakiin waxaan ku waabarisanay laba waxyaaloodba. Number one, inuusan noo soo jawaabin oo uusan dhihin waa kan iyo waa kan midna. Iyo tan labaad, annagoo Addis Ababa marayna oo sababo kaleeto u marayna, in nin juniora oo aan madaxweyne aan meesha xukumin, ku-xigeenna ka ahayn, normally ama Zenawi baa nala dhaqmi jiray ama nin wasiir khaarijiye marka ahaan jiray, hadhowna dagaalkan Tigraay ku dhiman doono, Sium la yidhaahdo, Sium Mesfin, ninaan labada midkoodna ahayn, darajo ahaanna saddexaad iyo afraad ahayn oo very junior ah, baa Addis Ababa annagoo marayna noo yimid. Ninkaas wuxuu nagu yidhi.
Markaad u tagtaan Ato Meles, markaad u tagtaan arrimaha Laascaanaha kala hadlinina. Berriyoo kale baana ballansannahay Ato Meles. Ninkaas marka inuu isagu isxilqaamay oo uu sidaa noola hadlay iyo in lasoo faray ma kala ogin, laakiin waxaan ka helay clue fiican in sababtii labada waraaqadood oon dirnay nolo kugu soo jawaabi waayey. Yaa macnaha ninkaanu nin wax ka og buu u eg yahay laba waraaqadood inaan halkaa diray, fursaddii u horreysay oon hadda Addis Ababa nimidna ay dhici karto inaan arrinta ku soo qaadno. Marka nin arrinta la socda buu u eg yahay, ha kala hadlinina buu yidhi. Okay, waad mahadsan tahay baa niri, wuu naga tegey. Maalinnimadii dambe oo berri ahayd baanu u tagnay, xafiiskiisa ugu tagnay Ato Meles. Ato Meles xafiiskiisa wuxuu go'aansaday si aan awal naloo baari jirin in naloo baaro buu go'aansaday. Wuxuu go'aansaday inuu na mariyo screening iyo balaayo iyo fatashaad iyo magaciisii, xataa boorso anigu aan watay lacag laga helay oo $7,000 ahayd. Ya waana laku qabsaday. Maxay ahayd? Wax noocaas si adigu jafaajiriq oon wanaagsanayn baa nolola dhaqmo. Markaan u tagnay ninkiina waxyaalo ku saabsanaa nin speaker dalka ka ahaa, waxyaalo ku saabsanaa oo la oran jiray Shariif Xasan, hadhowna magacyo loo bixiyey, baanu kala hadlaynay. Hadalkii intaanaan dhammaysan oo macnaha waxbaan iska niri, waxbaan iska niri, waxbaan iska niri, intaanaan hadalkii dhammaysan buu wuxuu yidhi, arrintan intaan rabnay waa iska niriye, arrintan intaan rabnay waa iska niriye, waxaan kuugu yeeray maanta, waxaan maanta u danaynayey arkidaada, waxaan maanta u danaynayey waxaad nagu saacidaa Puntland inay Laascaano soo weerarin. Maamulka Puntland u jooga Garowe oo Cadde Muuse waa la hadalay, waana la hadalay, waana la hadalay, laakiin elements anti peace ah oo maamulkaas ka adkaan raba baa jooga. Si kastuu waxa nooga yeelay, waxaana ka baqaynaa Puntland iyo Somaliland inay isku hoobtaan. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, ma in Somaliland haysato Laascaanood oo xoog ku haysato baad aaminsan tahay adigu? Ethiopia ma waxay aaminsan tahay Laascaano inay Somaliland haysato oo xoog ku haysato? Wuxuu yidhi, Somaliland baa Laascaano kontarooli og. Puntland maamulkeedu maamul Laascaano kontaroolaya ma ahayn. Laascaanana insecurity baa Ethiopia uga timaada. Si kastoon ula dhaqanay Puntland, Puntland cannot effectively control Laascaano. Cabdullaahi Yuusuf hadal dambe uma celin ninka la yidhaahdo Meles Zenawi. Wixii kala sheega marka intaa anaa og, labada waraaqna anaa qoray, miitinkaasna anaa ka qayb galay. Intaan miitinku dhicinna ninkaas baa noo yimid oo yidhi hala hadlin, annagoon laba hadalneenba. By the way, Oo labadii maxuu nooga jawaabi waayey ka caraysan, isagaa nala soo doontay hadalka. Markuu hadalka furana labadan shay baa ka dhacday. Taas waa kow. Ma rabo nimankan dhallinyarada ah inta ka ficil qaato inaan ka warramo nimanka reer Laascaanoodka ah oo madaxda ah oo jooga meesha la yidhaahdo ama Garoowe ama joogay meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo markii kuraasta wasiirnimada ah ama xagga ka helaan ama xagga ka waayaan ama xaggo ka waayaan ama dhinaca kale ka helaan caroonayay oo dadka u kala horseedayay inay dadka soo wadaan. Nimankaa mid ka mid ah oo wasiirnimo markaa waayey ba aniga inta ii yimi, iima iman aniga, Cabdullahi Yusuf buu u yimi. Cabdullahi Yusuf war uma hayee, way isku soo caroodeen. Ninkaana maba aqaanaba anigu, imaashadu markaa ii imanayo baa iigu horreysa wejigiisa, magaciisa waa maqli jiray. Ninkaasu meel cidla ah anoo shaah ku cabaya buu inta ii yimi buu yidhi, ninka saasay maadiga saanahaa suu yidhi, odagaan adeerkaa ma u caqli celin kartaa? Odagee? Odaga halkan ku jiro madaxweynaha isku sheegaya ma u caqli celin kartaa adeerkaaya? Warbar fariisoo see wuxu jiraan. Ninkaasi wuxuu igula hadlay, waxaan doonayaa caawa haddayan dhicin intaasoo dhaara waxaan qabaa intaa halkaa ka baxo oo Somaliland u tago Laascaana inaan Somaliland siiyo. Wixii uu doonayey ma dhicin oo habeenkii meesha wuxuu doonayay kamuu helin, laakiin wuxuusan been ka sheegin inuu inta tegey oo tegey meeshii la oran jiray Hargeysa, intaanaan guntiga xiranba yaa intuba inta ka dhow uu dadkii soo horseeday uu ahaa inuu Somaliland keeno meesha la yidhaahdo Laascaano. Laakiin runta haddaad doonaysid, anigu markii run uma malaynayn, waxaan u malaynayey wax uu dadka ku handadayo si uu wasiir u noqdo. Run uma malaynayn. Arrintaa intaasaan ka oga, wax aan cid ka maqlay ma aha oo kutirkuteena, waxaan ogahay weeye. Jurile waa nool yahay, isagaa isdifaacaya, wax iga galay ma jiraan. Waddankuu joogaa, waa nool yahay, waa nin tolkiina u taga weydiista, waxaad tidhaahdaan saanaa lagu leeyahay ka waran. Hadda waxaad halkaad ka ogaanaysaan Cadde Muuse hadduu ka qayb qaatay hadduudan ka qayb qaadan waxba kama ogi, mana sheegin anigu. Juurile inuu ka qayb qaatay inuusan ka qaadan waxba kama ogi, mana sheegin. Laakiin waxaan ogahay Cabdullaahi Yusuf wuxuu ka qaybtu ka ahaa iyo qaybtuusan ka ahayn, iyadiina waan idinla wadaagay. Habeen wanaagsan, waa idin soo celiyey.